Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid noqon doona shirka magaalada Garowe ka socda oo lasoo gebagebeeyey, war muurteedna laga soo saaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo magaalada Garowe kula kulmay guddoomiyaha aqalka sare, iyadoona laga wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Qoorqoor oo sheegay inuu ka tanaasulayo darajada madaxweynenimada, islamarkaasna maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada loo raadiyo magacaan ahayn madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo oo xayiraadu ku soo rogay dhanka dhaqaalaha ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada, iyo weliba banaabax looga soo horjeedo wiil asalkiisa Soomaaliya ah oo lagu dilay Minneapolis oo ka dhacay isla magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo xiisala ayaanu kusoo qaadanaynaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Wararka ka soo baxaya dowladda ayaa sheegaya in xayiraad ay saartay musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka culus ee dhaqaalaha ka hela dalalka shisheeye. Wararka qaar oo aan helayn ayaa sheegaya Madaxweyne Farmaajo amray in la xiro dhammaanba ilaha dhaqaalaha ka soo gala musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo u badan lacago ka yimaada qaar ka mid ah dalalka siyaasad ahaan kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Laamaha amniga garoonka Aadan Cadde ayaa lagu amray inaysan dalka soo geli karin lacag aan ogeyn dowladda halka loo wada iyo weliba cidda soo dhiibtayba. Sidoo kalena xoog hoosaaneelna ayaa sheegaysa in xawaaladaha Soomaalida lagu wargeliyey in dowladda la soo socodsiiyaan haddii ay dhacday in loo soo diro mid kasta oo ka tirsan musharaxiinta mucaaradka, si loo ogaado halka lacagtaasi lahaan ay ka timid. Dowladda federaalk ayaana wado qorshe iyo cunuqabateyno ku saaraysa musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo u ordaya doorashada dalka. Dadka dorta siyaasadda dalka ayaana sheegaya inay doorashada sanadkan ay ka xamaasad iyo xiiso badan tahay kuwii hore, islamarkaasna uu loolan adag uu jiro. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu amray in dhammaanba aysan dalka soo gelin lacag aysan ka wareenin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay shirweynaha Garowe ayaa waxa uu xalay madasha lagu weydiiyey su-aal la xiriirta nidaamka federaalka. Qoorqoor oo ayaana garab fadhiyey madaxda Puntland ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in meesha laga saaro orahda ah madaxweyne ee loogu yeero madaxweyneyaasha madaxda dowlad goboleedyada, si meesha uga baxdo madaxweyneyaasha badan ee Soomaaliya yeelatay. Aniga waxaan aaminsanahay, buu yiri, in laga tanaasulo erayga madaxweyne iyadoo la dhowrayo sharafta dowladda, oo Soomaalidu uma qalanto dhowr madaxweyne, taas oo wiiqaysa qaabkeenii iyo weliba dowladnimadeeda, ayuu yidhi. Waxaan qabaa in madaxweynuhu uu hal noqdo, kuwa kalena magac kale loo raadiyo, kaas oo wada tashiga ku imaanaya, buu yidhi. Qoorqoor ayaana tusaale soo qaatay safar uu dalka dibaddiisa uga baxay, iyadoo madaxdii dalkaasi u qaateen in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ugu tegay, taas oo ay keentay waxa uu ku sheegay isgarabyaaca dalka, buu yidhi, ka jiro dalka. Ayaa dal ayaan booqday, buu yidhi. Waxaa loo sheegay inuu madaxweynaha Galmudug imaanayo, laakiin waxay u qaateen in madaxweynaha Soomaaliya uu imaanayo. Markaan tegey kadib ayaan u sheegay oo aan ku yidhi arrintu sidaasi ma aha, marka isgarab yaac iyo madaxweyneyaal badan dan nooguma jirto. Ugu dambeyntiina waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan Soomaaliya dan ugu jirin madaxweyneyaal badan, islamarkaasna loo baahan yahay in arrinkaasi wax laga bedelo, iyadoo dib u sicid lagu sameynayo dastuurka ee dalka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa loogu yeeraa madaxweyneyaal, taasi oo dad badan su-aal ka keeneen sida madaxweyne loo dhihi karo qof gobol xukuma, inkastoo uu jidanayo dastuurka dalka ee ku meel gaarka ah. Iyadoo sidoo kale magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirka maalmahanba ka socday magaaladaasi, kaasi oo ay soo diyaarisay macadka Heritage, islamarkaasna markii ugu horreysay lagu qabtay gudaha Soomaaliya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada, siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynenimada iyo kuwo kaleba ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkan ayaana waxaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay badoodo iyo weliba shirar ay ku yeelanayeen madaxdii iyo welifuudii ka qayb gashay shirkaasi ayaa waxaa maanta ugu dambeyntii lagu soo gebagabeeyey magaalada Garoowe. Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay sidii haweenka Soomaaliyeed u helaayeen matalaad siyaasadeed, iyadoo cod dheer uu ku sheegay in qoondada haweenku tahay geedi ka go-an. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaana hadalkani ka sheegay kulan madaxda ka socota dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta ay la yeesheen, baa yidhi, haweenka ka kala socday dowladaha xubnaha ka federaalka iyo gobolka Banaadir oo ku saabsan doorka haweenku ay ku yeelanayaan siyaasadda, kaas oo ka dhacay magaalada Garowe. Ra-isul wasaaraha ku-xigeenka ayaana Waxa uu Garowe uga qayb galayaa shirka sanadlaha ee Macadka Heritage, kaasi oo maanta lagu soo gebagabeeyey isla magaalada Garowe. Ugu dambeyn, daawadayaal, qaar ka mid ah shacabka magaalada Minneapolis oo careysan ayaa iskugu soo baxay goob uu ka dhacay dil toogasho ay booliisku magaaladaas u geysteen wiil Soomaali Maraykana. Wiilkan oo la oran jiray Dolaal Beyke oo ahaa 28 sano jir ayaa Arbacadii ku dhintay rasaas ay booliisku ku furan isagoo ku dhex jira gaarigiisa, kadib markii lagu joojiyey meel u dhow kaalin shidaal iyo meerada gawaarida lagu dhaqo. Goobtaas ayaa waxaa yar hal meel u jirta, baa jiri, meeshii ay booliiska Minneapolis bishii May ku dileen George Floyd oo ahaa nin madow ah. Dad goobjoogayaal iyo booliis ayaa markii horeba sheegay in Dolaal uu isagu markii horeba xabadda ku bilaabay booliiska, kuwa oo iyagana markii dambe toogtay oo halkaasi ku dilay, baa la jiri. Cabsida ugu weyn ee ah laamaha amniga ka qaabeen inuu soo baxa dadka deegaanka ayaa ahayd in arrintu isku beddesho dibadbaxyadii ka daba socday dilkii George Floyd, kuwaas oo gilgilay guud ahaanba Maraykanka. Qaar ka mid a dibadbaxyaasha ayaa booliiska ka dalbaday inay usoo bandhigaan muuqaalka kaamirada jirka ee duubtay dhacdadaasi. Taliska booliiska magaalada ayaa shacabka u ballan qaaday, baa yidhi, inay shaacin doonaan muuqaalka, iyagoo markii dambena ay sii daayay muuqaal hal daqiiqa ka yar oo la arkayay sida ay wax u dhaceen. Mudaaradayaasha iyo booliiska is hortaagan xilli ay shacabka dalbanayaan in la tuso muuqaalada kaamirada jirka ee laga arkayo dhacdada. Marka uu falkaasi dhacay kadib, ciidan booliis ayaa gaaray guriga qoyska uu wiilkuu la dilay kasoo jeedo, iyagoo ku qeylinaya carruur yaryar, kadibna waalidiinta u sheegay in wiilkoodii uu dhintay, sida lagu qoray wargeyska Sahan. Wiilka abiis oo loo yaqaano Beyle Aadan Geele oo dhalay 11 carruur ayaa sheegay in isaga iyo qoyskiisubu ay argagax weyn kala kulmeen booliiska markii ay gurigooda tageen. Waxa uuna yidhi: "Cabsi xoog leh ayaan dareemay, waxaan u malaynayay in nala dili rabi, in ayna dili rabaan booliiska," ayuu Bayle ku yidhi waraysi uu siiyey wargeyska Sahan. Minneapolis ayaa ka mid ah magaalooyin badan oo ka tirsan Maraykanka oo dhibaato kala kulma qalalaasaha kusii badanaya tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmarka ah ee COVID-19.